Siduu maareeyaha sharxay, wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa muuqaalka iyo maaragta maqaamka dekedda ayuu wax badan ka bedeli doonaa. Waxay noqon doontaa xarun dhammaan servisyada dekedda u baahan tahay iyo hay-adaha ku shaqale ay joogi doonaan, ay ku shaqayn doonaan. Waxaa laga maarmi doonaa in barxadda konteenara ay noo yaalaan oo xafiisa ay noo ahaadaan, annagoo weli a maaragta sii wadno qorshihii dekedda cusbeed oo gebageba noo ah. Erayaa jiro oo ah inta waxa qurxoon ka gaaraysid inaa adigana isa sii nadiifisid oo ishagaajisid. Nimco walba nuqsaanteeday leedahaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin dad aan ku faraxsaneen, waxay leeyihiin lug iska qabasho, waxay leeyihiin weji qurxoon inaanan loo dhigin. Ula dardaarmay naguna dabagelayay. Waa dambe waad la socotaanoo waa la isxisaabinaya xukuumadda qolo walba waxa ay qabatay. Maareeyaasha, saraakiisha, maareey ku-xigeenada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda shirkadda Albort iyo Albayrak iyo guud ahaan marti sharafta kasoo qayb gashay oo qiimaha badan iyo saxaafaddaba, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u joognaa maanta maalin kaleoo farxad badan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn usoo kordhayaan, horumar wanaagsanna usoo kordhayo. Waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dhisme qeybo kala duwana, xafiisyo, deegaano iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo facility ah, sida masaajidada iyo waxyaabaha la midka ah ay u baahan tahay horumarka dekeddan in lagu qurxiyo ayaa halkan lagu dhagax dhigaya. Siduu sheegay maareeyaha, waa shaqo muddo soo socotay oo niqaashkeedii howlaheeda socdeen. Waxaa Ilaahay maaragta nasiib nooga dhigay inaan annaga dhagax dhigno. Haddii Ilaahay yidhaahdo la nool yahayna, shacabka Soomaaliyeed muddo 9 bilood ama 8 bilooda gudaheeda waa la xarig jari doonaa, isaga oo khidmadiisii siin doono dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqon doontaa xarun dhammaan servisyada dekedda u baahan tahay iyo hay-adaha ku shaqale ay joogi doonaan, ay ku shaqeyn doonaan. Waxaa laga maarmi doonaa in barxadda konteenara ay noo yaalaan oo xafiisa ay noo ahaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa in dekedda dhexdeeda qeyb ka mid ay dhismayaal ka dhisnaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa buuqa iyo maaragta waxa ka dhex jiro xafiisyada yaryar ee isdul saaran ee isku dhex shaqeeya ayaa laga gudbi doonaa. Taa marka khidmaddaasi markay ummadda Soomaaliyeed ay hesho, qiimaha iyo maqaamka dekeddan way isbedeli doontaa, oo shuruucdii looga rabay qeyb ka mida ayaan buuxin doonaa oo internationalka ahayd. Qiimo weyn ayay noogu fadhidaa dhismahan, waana himilada iyo hadafka ay leedahay xukuumadda Dan Qaran adeega iyo hufnaanta loogu gudbinayo shacabkeeda Soomaaliyeed. Dekedani saad la socotiin, shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa ku xiran. Gobolada dalka inteedii badan dekedan ayay ku xiran yihiin. Annagoo weli a maaragta sii wadno qorshihii dekedda cusbeed oo gebageba noo ah oo furi doono, laakiin inta dhismaha dekedaasi ka dhammaanayo oo shaqadaasi ay socoto, waxaa lagu qasban yahay dekedani in la casriyeeyo oo wixii u dhiman loo sii dhammaystiro. Qaranka Soomaaliyeedna duruufo kala duwan ayuu uga faa'iideysan doonaa dekedda iyo xaaladda markaa ay ku sugan tahay ama dhismayaasheeda. Wax badanay mustaqbalka dalka u tari doontaa. Maahmaaha jirto oo ama erayaa jiro oo ah inta waxa qurxoon ka gaaraysid inaa adigana isa sii nadiifisid oo ishagaajisid. Meel inaa fadhidid oo uskagaaga iyo dhibaatadaada iyo problemkaaga la fadhiso waxaa ka fiican inaa waxa haysatidna quruxsatid, waxa weyn oo soo socdana aad maaragta ka shaqaysid oo sugtid ayaa wanaagsan. Marka annagoo ku shaqaynayna hadafkaas ayaan kan had dekedaan hadda haysanana wixii ka dhiman u hagaajinaynaa, dekedda cusubna qorshaheeda ka shaqeyn doonaa. Marka horumaradaasi dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku tallaabsanayo, waxay leeyihiin nimco walba nuqsaanteeday leedahaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin dad aan ku faraxsaneen, waxay leeyihiin lug iska qabasho, waxay leeyihiin weji qurxoon inaanan loo dhigin waxyaabaha maaragta la qabanayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyagaa ku arkaayo, ayagaana maaragta horumarada iyo waxyaabaha wanwanaagsan oo la qabanayo la socdo. Jawaabna waxaa ugu filan qof walba oo horumarka dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed neceb inuu arko Soomaaliya hore u dhaqaaqday, Soomaaliya oo qurxoon, Soomaaliya oo ka gudubtay, maxaa la dhihi jiray, quality xumadii ay u gudubtay quality wanaagsan, dhismooyin qurux badan, dekedo qurux badan, eerbooro qurux badan, Iyo waxyaabo waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed uu tiigsanayo oo dhaqaalihiisa lagu horumarinayo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay processkan intuu socday iyo qof walba oo hadda kadib shaqadaas intay socoto kaalin ka geysan doonto, ay ugu horeeyaan Muqdisho Port iyo Alport oo maaragta shaqadaani fulinteeda loo xilsaaray. Aadaan u mahadsantihiin adinkana dhammaantiina dadka ka soo qayb galay xafladda iyo waqtiga qiimaha badan soo geliyeyna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxda qaran, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, oo xaqiiqdii visionkan wanaagsan inaan ku dhiirano oo aan fulino nagu maaragta nagula dardaarmay, naguna dabagelayay. Maalmaha dambe waad la socotaanoo waa la isxisaabinaya xukuumadda qolo walba waxa ay qabatay. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilaha soo socdo marka la isqiimeynaayo wasaaradda iyo hay-adaheedii inay galaan kaalimaha wanaagsan oo hore inay galaan ayaan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.